Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aanu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaana ka mid noqonaya qodobada aad daawo doonta: kiiska Ikraan Tahliil maxaa xigo 2 sano kadib markii Xasan uu kursiga fulay? Kadib cadaadiska la saaray Fawsiya yaa jaanis uu helaya kursiga Midowga Afrika? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay war yaab leh oo ku aadan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib arrin halis ah oo soo korortay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Shan eedood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ooleeyay doorashadii ugu dambeysay ee 2022 waxaa ku jiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, madaxii hore ee waaxda internetka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Gabadhan ayaa lagala baxay gurigeeda 26-kii Juun sanadkii 2021. Qoyskeedu waxay kal hore dacwad ku oogeen xubno ka mid ah ay ka mid yihiin taliyayaashii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda NISA, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo haatan qudhiisa ah xildhibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kursigu waa ku fuleen Ikraan, laakiin hooyadeed Qaali Guhaad waxay dhowaan sheegtay in ilaa iyo haatan aan lagala hadal mowduuca gabadheeda, madaxda xukunka haysatana aanay fulin wixii ay ballan qaadeen markii lagu jiray ololaha doorashada oo ahayd in ay kiiska cadaalad horgeyn doonaan. Mowduuca Ikraan Tahliil waa ballanqaad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka ballan qaaday, laakiin 2 sano iyo hal bil kadib madaxweynaha arrintan ma furin, haddana saansaanteeda lama sheegin, oo haddii ay wax socdaan qoyska Ikraan ayaa laga garan lahaa. Gabadha dhalinyarada ahayd ee qarankeeda u adeegeysay ee maqan mowduuceeda kuma dhammaan karo inuu ahaa olole doorasho, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaala inuu ummadda uga jawaabo sababta uu kiiskaas hoos ugu dhigay, maadaama uu ahaa mid ka mid ah waxyaabihii uu sida weyn ugu ololeyn jiray ama markaasi ugu eedeynayay nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax, saaxiibadeed iyo Soomaalida dulmidiidka ahba waxay sawiranayaan in dhiigga gabadha dhalinyarada ah uu dadka qaar ka ahaa jaranjaro xukun lagu gaari karo, waxaana in laga sii aamusnaado ay tahay khatar kale oo inteeda la eg. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 1 sano iyo 11 bilood. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, inta aan doorasho kale la gaarin, Ikraan iyo qoyskeedu cadaalad ma heli karaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fulin doonaa balantii cadaaladeed ee uu horey u qaaday ee la xiriirtay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan aan lagu hayn nolol iyo geeri midna? Geesta kale, xildhibaanad Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan oo maalmo ka hor shir jaa-id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ku sheegtay in ay wajahayso cadaadis dhanka madaxda sare ah ee Soomaaliya oo ku aadan doonisteedii in ay u tartanto kursiga ugu sarreeya Midowga Afrika. Haddaba su-aal ayaa taagan: yaa jaanis helaya cadaadiskaasi darteed? Kulankii 44aad ee Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay sanadkan magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in hogaanka xiga ee Midowga Afrika uu ka imaan doono wadamada dhaca Bariga Afrika. Fawziya inkastoo ay sheegtay in aanay tanaasulayn, haddana way adkaan doontaa helitaanka kursigaas haddii aanay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya tartankaas taageeradeeda ka qayb qaadan. Hogaamiyaha muddada dheer ee mucaaradka ah ee Kenya Raila Odinga ayaa shaaciyay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha Midowga Afrika ee kal hore. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa isaguna haysta jaanis fiican oo ku qabsan karo xilkaas, maadaama uu yahay musharax Jabuuti booskaas ugu tartami doona. Hogaanka hadeer ee xilka haya waxaa la doortay 2021, muddo xileedkiisuna waxa uu ku egyahay 2025 bisha Febraayo oo markaa uu xilka wareejin doono doorashada kadib. Haatan waxaa xilka guddoonka Midowga Afrika hayaa Muuse Faki oo kasoo jeeda dalka Jaad, kaas oo uu dhammaanayo muddo xileedkiisu Labaad ee muddaxileedka kursigan oo ah 2025 ilaa 2028. Sidee ayay dowladdu usoo xulan kartaa musharaxa haatan arrintan la xiriirta? Dhammaan musharaxiinta daneynaya inay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika kala wareegaan Faki ayaa laga doonaya inay soo gudbeen CV-gooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay u qaban karaan arrimahan ku aadan. Musharaxiintan ayaa laga doonayaa inay kusoo baxaan shuruudaha waxbarasho ee Midowga Afrika uu go'aamiyey, sida in shahaadada sare ay ka haystaan cilmiga sharciga, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, maamulka ganacsiga, sayniska siyaasadda, sayniska bulshada iyo wixii la halmaala. Fowsiya ayaa BBC da u sheegtay in dowladaha laga doonayo inay keenaan qof u qalma oo maamuli karo 55 dowladood oo Afrikaan ah. Marka musharaxiinta ay soo gudbiyaan codsigoodana waa la jaan qaadi doonaan. Arrintan waxaa fursad u helayo, sida ay dad badan qabaan ama ay u arkaanba, dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo la aaminsan yahay labadaas uun midkood inuu noqon doono hogaanka sare. Taliyo hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa si adag uga hadlay go-aanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay musharaxnimada xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo sheegtay inuu madaxweynuhu uga hiiliyey musharax ay wadato Jabuuti. Fahad ayaa arrintan si weyn ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in nin ahlu qubuur u diirnixi waayey uusan u danqanaynin Fowsiyo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisan labaad waa markii labaad ee uu dal shisheeye uga hiiliyey gabdho Soomaaliyeed, ilaan waxaa jirtay in muddo xileedkiisii hore uu sidan oo kale falay oo uu dal shisheeye uga hiiliyey gabar Soomaaliyeed. Marka ceebtiisa maaha ee waa caadadiis, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fowsiya oo la hadashay warbaahintana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay arrinkan si cad ugu eedeysay. Arrintan ayaa u muuqata mid markaa haatan cirka isku shareeraysa oo aan la ogeyn halka ay saldhiga doonto. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanada ayaa sheegay in askar loo yaqaan dharcadka ay gaari ku qaateen iyaga oo looga digay in ay ku guda jireen arrimo ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun tahay in laba kamid a xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya soo wajahdo xaalad ay sheegeen amnigooda wax loo dhimay. Sidoo kale waxay si xoogan u beenisay dowladda wararka sheegaya in xildhibaanada loo afduubay ee qaab la xiriira in ay mooshin ka wadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaane Allah.